Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya xabsigii ay ku xidhnayeen siyaasiyiintii uu hogaaminayay ambaba uu ku jiray Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, oo la tilmaamaya in siyaasiyiinta ugu faraha badnad ay ku jiraan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa xabsigaasi inay dad ku dhinteen, qaara ay ku dhaawacmeen. Dagaal kooban oo ka dhacay xabsigaasi ayaan faahfaahin idinka haynaa. Qaar ka mida dowla deegaanka Soomaalida waa qabaleeye iyo dhul aad u ballaadhan oo laga taagay calanka Oromada, taasi oo ay gebi ahaanba ay ku dooneyso in 4ta sane ee soo socota dowladda Itoobiya ay gacanta ku dhigto dekada Saylac ee maamulka uu hogaamiyo, aan idhaahdee maamulka Somaliland. Xog faahfaahsan ayaan daawadayaal idinka haynaa qorshaha istaraatiijiyadeed ee xawliga ku socda ee lagu doonayo in gebi ahaanba lagu qabsado degadaasi iyadoo aan indhaha laga laabanayn. Xog ayaan idinka haynaa daawadayaal. Dagaal khadhaadh ayaa ka socda duleedka, aan idhaahdee meel aan sidaasi uga fogeyn Afgoye oo lagu magacaabo Buulamadhe, wuxuuna u dhexeeyaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kooxaha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa la tilmaamayaa in laysla baartay oo uu deegaano horle uu ku fiday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal uu kaga imanayay dhanka magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa Siciid inuu haatan ku hogaaminaya dagaalkaasi dhanka siyaasadda, ciidanka iyo weliba dhan walba oo ay kaga soo qaadeen, dowladuna ay ku fashilantay dagaalkaasi. Wadamada Yurub ayaa la tilmaamayaa in lacagihii ugu faraha badnaa ay u fasaxeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamaya wax lagaga qaban doono abaaraha iyo weliba dib u dhiska dalka Soomaaliya. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Waxaa ugu horeeyay bal dhanka Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey oo aada noo haysaa?
Horta dhanka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya haddii aadna, weerar culus ayaa saaka wuxuu ka dhacay magaalada Buulamareer ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana waxaa ku sugnaa ciidamada AMISOM, waxaana soo weeraray nimanka lagu magacaabo Shabaabka. Weerar qaraxyo ku bilaabay, dagaal toos ayaa ka dhacay, waxaana dadka shacabka ay sheegayeen in halkaasi lagu arkayay ciidamada Shabaabka oo gudaha usoo galay, maxaa la yidhaha, xerada AMISOM ay kaga sugnaayeen magaalada Buulamareer. Marka xaaladdu way kasii dartay, marba mar ka dambeyso culeys ayaa jiro, dhibaato aada u weyn iyo dagaal ayaana halkaas ka dhacay. Ciidamada, maxaa la yirahdaa, AMISOM mar walba waa la weeraraa, maadaama ayagu aysan wax weerarayn ama aysan tallaabo dhaqdhaqaaq ay sameyn, lacaguna iska gurtaan, mar walba meesha ayaa lagu weeraraa. Shabaabku waxay sheegeen 137 ciidamada AMISOM inay halkaas ku laayeen, ay bartooda ay soo dhigeen. Waxaa kaloo la sheegaya in khasaare uu jiro, laakiin warar madax bannaan oo si rasmi u sheegayo khasaarada rasmiga ma jiraan. Marka AMISOM ayadoo meesha ka kala yaacday, qaraxyadii dagaalkan ku socday, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa usoo gurmaday, gaar ahaan ciidamada Danab, ayagana halkaas ka howlgalay, Shabaabkina ayagaa soo afjaray. Halkaas ayaa xaaladda hadda ku qabowday ninka la Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyo. Koonfurta aan kasoo wada dhammaane, dhanka dowladda waan usoo dhaqaaqi doonaa, siyaasadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda uu kaga guuleystay arrinkaas waa dul taagi doonaa, laakiin bal koonfurta Soomaaliya dhanka dowladda waxaa la tilmaamaya lacago fara badan inay wadamada Yurub ay usoo fasaxeen. Muxuu ahaa lacagtaas?
Horta Midowga Yurub waxay bixin jireen dhaqaale oo miisaaniyada dowladda lagu kabo, oo maxaa la yidhaha mushaaraadka iyo waxyaabaha tasiilaadka iyo baarlamaanka iyo loo isticmaalo aa jiri jiray. Waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way jirtay, waqtigii hore ee maxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudna way jirtay, laakiin Farmaajo markii Xasan Cali Kheyre xilka uu ka qaaday wixii ka dambeeyey ayaa barnaamijkaas la joojiyey. Waxayna sheegeen hay-adaha dowladda inaysan isku xirnayn, aaminaadii dowladda lagu qabay meesha inay ka baxday, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha isdagaashanaya, markaas Rooble ayaa la magacaabay, waqtigaas ayaa la joojiyey. Doorashadina waa tii dib loo dhigay oo muran uu ka jiray. Halkaas ayaa waxaa lagu xanibay dhammaan wixii dhaqaalaha ay Yurub, Midowga Yurub ay bixin jireen, miisaaniyadda bil walba lagu kabi jiray meesha ayay ka baxday. Hadda laakiin waa la soo celiyey, 20.5 milyan oo US dollar ah ayaa bil walba la sii doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, waana farxad marba haddii loo soo celiyey dhaqaalihii laga jaray. Hadda waxaa la leeyahay taas ayay dowladda ku faraxsan tahay, maadaama bil walba ay heli doonto 20.5 milyan dollarka Mareykanka ee ka banaan miisaaniyadda dowladda sida caadiga u isticmaasho. Marka wax badan ayay ka tari doontaa ciidamada mushaaraadkooda, ciidamo fara badan oo lasoo wado iyo maxaa la yidhaha wax kabka miisaaniyadda ay wax badan ka qaban doontaa. Wasaaradda maaliyadda ayayna toos ugu dhici doontaa iyo bangiga dhexe ayaa maamuli doono, waana guul usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed. Waa farxad mar labaad la dhihi karaa, Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, waxaa jiray in khilaaf xoogan uu u dhexeeyey maamulka Puntland oo hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dagaalkan siyaasadeed in dhawaalaba soo socday ayaa la tilmaamayaa inuu haatan ka guuleystay Saciid Cabdulaahi Deni dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba maamulka Puntland oo la doonayay inay dagaala ka dhex qarxaan magaalada Garowe iyo weliba deegaanadaasi. Haddaba qaabka ay wax u dhaceen iyo isbeddelka ku yimid guud ahaanba siyaasadda jaanta go-an ee maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka waxaan wax ka weydiinay Gooni. Gooni, qaabkay u kala guuleysteenoo bal arrintaasi nooga dhac.
Horta weli arrintii siyaasadda ee kala fogeysay Xasan Maxamuud iyo Saciid Cabdilaahi Deni weli way taagan tahay. Siciid Danina waa lagu qanci laayahay shirka magaalada Muqdisho ka socda ee qolooyinka wadatashiga la yiraahdo ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, isla markaana kama soo qaybgelin. Kuwii horena waatuu diiday. Hadda waxaa ka jirta Puntland doorasho. Dowladda Xasan Maxamuud oo arrintaas kasoo horjeeda doorashadana waa laga guuleystay, maadaama doorashadii si caadi loo qabtay. Marka tirinta codadka ayaa socoto oo shalay maadaama golaha deegaanka lasoo doortay, waxaana la sheegayaa magaalada, maxaa la yidhaha, gobolka Mudug waxaa ku horeeya ninka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo helay ilaa iyo 15 cod oo 15 xildhibaan inuu ka helay halkaas ayaa la sheegaya gobolka Mudug. Laakiin gobolka Bari ayaa looga sarreeya oo Boosaaso waxaa ku guuleystay ururka la yidhaha Mideeye, waxaana la sheegaya in ayaguna 14 cod halkaas ka heleen. Marka tartanka weli wuu furan yahay, tirintuna way socotaa, wax badan way isbedeli karaan, laakiin waxaa muhiim ah in shan maxaa la yidhaha inay ka hirgashay qof iyo cod doorasho ah, maadaama muddadii hore aysan macnaha arrintaas ay suuragal ahayn. Puntland waxay noqotay maamulka ugu horreeyey ee qof iyo cod ka diiwaangeliyey Soomaaliya, iyadoo arrintaas dadka Soomaaliyeed ay ku sheegeen inay guul ay tahay, horumar weyn ay arrintaasi ay maxaa la dhahaa u keeni doonto Soomaaliya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Hal iyo labo haddii aan kaa weydiino xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo xoogaga SSC oo in dhowalaba laga cabsi qabay inuu dagaal xoogan, daawadayaal, ku dhex maro duleedka magaalada, aan idhaahdee magaalada Laascaanood, maxaa ugu dambeeyey iyaga?
SSC maanta waxay tababartay maalmihii lasoo dhaaf tababar u socday 500 oo ciidan ah, islamarkaana waxay kusoo kordhiyeen magaalada Laascaanood, iyagoo soo bandhigay islamarkaana sheegay inay Somaliland isbuucan gudihiisa kaga saari doonaan Gooja Cadde, dagaalkaasna ay qaadi doonaan, maadaama SSC muddo far badan ay difaac ku jirtay magaalada Laascaanoodna ay difaacanaysay. Laakiin hadda ciidamo culus oo tababar u dhameystay oo 500 gaaraya hubeysan ay soo gaareen. Gurmadka ugu weynaa ay diyaareen SSC ay tahay gudaha SSC ayaana lagu tababaray ciidamadani, waxaana la sheegaya in dagaal culus uu halkaas ka dhici doono, iyadoo markaasi SSC ballan qaaday muddo 7 maalmood gudahooda in Gooja Cadde laisku wareysan doono. Hadday Somaliland sii joogi kartana ha sii joogta dhe Muuse Biixi Cabdi hadduu sii joogi kara asaga iyo ciidamadiisa Gooja Cadde waa la arki doonaa dheheen, bur iyo biyaana loo kala bixi doonaa. Marka dagaal culus ayay SSC u diyaar garoobeysaa, garaadada ayaana dhiirigeliyey ciidamadaasi, waxaana lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascaanood. Marka waxaa umalaysaa dagaal muhurto inay tahay meesha la yiraahdo Laascaanood iyo Gooja Cadde lagu kala bixi doono ilaa aaga Samakaab. Waana arki doonaa wararka wixii kasoo kordha, laakiin dagaal ayaa loo diyaar garoobay. SSC na waxaa waaye gurmadka ugu faraha badnaa ayay heshay, iyadoo markaasi rabto markaan in ayadu weerar qaado iskana xoreyso ciidamada Somaliland.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, inagoo ku horeynayna wararka kasoo kordhahaya xabsiga weyn ee Qaalati ee dhowaan la tilmaamay in ay maxaabiis fara badan ay ka daateen, kuwaasi oo qaar fara badanna laga dhaawacay, qaara ay ku baxsadeen meesha, dhimashaduna la tilmaamaya hal ruux inuu ku dhintay. Haddaba faahfaahinta waxaa inoo haya saaxiibkay Shide. Shidow, qaabkii wuxu dhacay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faragodow. Xabsiga Qaliti ee magaalada Addis Ababa, ama xabsiga ugu weyn ee maxaabiista lagu xidho, Maxaabiista siyaasadda u xidhan ee dowladda Etoobiya ay sida weyn u ilaaliso, waxaa ka dhacay arrin cajiib ah oo dad badani si weyn isu weydiinayeen sida ay ku dhacday xabsigaasi inuu ama weerar ay ka dhacaan ama dad maxaabiista isku dayaan inay ka baxsadaan, ama khasaare intaa leeg ay maxaabiista ay soo gaaraan, hay'adaha amniguna ay geystaan xasuuq intaa leeg.
maxaabiista siyaasadda.
Ugu yaraan 11 nin oo ku xukunaa dembiye kala duwan, Dembiye waaweyn ku xidhnaa oo ku xukunaa muddo dheer xabsigani ku jiray ayaa isku dayay inay baxsadaan, ayagoo halkaasi ay ka bilaabeen qalalaase ay booliska la dagaaleen, xoogna ay wado ay ku jabsadeen albaabka weynaa.
dembiye waaweyn baa layidhi.
Kadib halkaasi rasaas bay ciidamadu la dhaceen, waa las eriyay ilaa wadada weyn laamiga Hirweyga ayay isku caydhsadeen. Hal saac bay xabaddu dhacaysay oo maxaabiistaasi xabadda lala dhacayay. Ugu yaraan afar nin way dhaawacantay, xabadda ayaa haleeshay, ciidamadu gacanta ayay ku dhigeen. Hal ninna halkaas ayuu ku naf waayey oo xabadii ku dhacday ayuu u dhintay. Meesha nin kale oo dembiye waaweyn ku xukunaana oo dowladda in badan ay gacanta ku hayseen uu baxsaday.
Oo la qaban waaye.
La qaban waayo oo gaari waayeen ciidamadu, in muddo dheer bay caydhsanayeen, way gaari waayeen, laakiin ninkaas wuu baxsaday. Ninkaasi noloma shaacinin qoomiyaduu yahay, inuu Soomaali yahay, inuu Orom yahay, inuu Axmaar yahay, inuu Tigrey yahay, inuu qoomiyadaha kale Etoobiya yahay. Dowladdu weli mayna shaacin, laakiin waxay sheegtay dowladdu nin culus oo dowladdu ay si weyn u ilaalin jirtay, dembi weynna ku xukunaa, dowladduna ay ninkaasi xukunkiisa ay rabtay inay cadaaladda la waafajiyo inuu baxsaday, ayadoo hay-adaha amnigu ay ninkaasi dalweynaha Etoobiya guud ahaanba ay ka baadigoobayaan. Marka arrintani waxay kusoo beegantay xilli dalweynaha Etoobiya siyaasadiisu ay aada u cakiran tahay, gobolada Axmaarada, Oromada, Tigray, Soomaalida, guud ahaanba deegaanada dalka Etoobiya ay siyaasad indha cadays ah ay ka taagan tahay, iyo Abiyoo siyaasad indhala-aan ah isticmaalaya oo gebi ahaanba dalka Etoobiya aada moodid inuu kasii tuurayo dow aada u dheer oon la mahdin doonin meesha uu ku dhaco ayuu kusoo beegmayaa. Marka weli waxaa jira in ay dad badani ay booqanayaan xabsigan Qaliti si ay qolo walba ay u ogaato maxaabiista dhaawacantay iyo maxaabiista ay waxyeeladu soo gaadhay iyo maxaabiista baxsatay aan weli lahaynin cidda ay yihiin iyo qowmiyadaha ay kasoo kala jeedaan, ayadoo xabsiga ay dadku layman waaweyn ugu jiraan, qolo walbana ay doonayso in ay ogaato maxaabiistan ay waxyeeladu soo gaartay cidda ay tahay, ma qowmiyadeeda, ma qabiilkeeda, inta baxsatay inta dhaawacantayba si loo ogaado ayay qowmiyad walba meesha ay kor tuban tahay, ayadoo dowladda Etoobiya ay wado tirakoob maxaabiista waxyeeladu soo gaadhay, kuwa baxsaday, kuwa kale, maadaama hay-adaha amnigu ay shaaciyeen inay 11-ka nin aan kor kusoo xusnay ay ka dambeeyeen arbushaada meeshaas ka dhacday iyo khasaaraha iyo dhimashada geystay, ay 11-ka nin ay ka dambeeyeen. Hase yeeshee arrintu inay intaasi kasii badato, khasaaruhu inuu intaasi kasii bato, maxaabiista baxsatay inay intaasi kasii badato, kuwa dhaawacma inay intaasi kasii bataan ayay u badan tahay.
Laakiin Soomaalidu dee dabcan lama sheegin ee 11-ka xubnood inay ka mid yihiin, ayagu dee meelo gaara isaga xidhan yihiin oo waa ka badbaadeen dabcan lama sheegin.
Maya, Xabsigan waa xabsi weyn. Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar halkaasa ugu wardambeysay inuu ku jiray iyo saraakiil aad u tiro badan oo ugu yaraan ay gaadhay 14 sargaal oo jenaraalo liyu boolisa iyo rag wasiiro soo noqday iyo rag noocyo kala duwan oo siyaasiyiin ah, Tiimkii dowladda Cabdiile ah, rag adu 14 tiradooda lagu ogaa ayaa meeshaasi ku xiran.
Aduu dee tiimkiisi.
Marka dee 14-kii nin waa in la xaqiijiyo, waa inay tol yeeshaan, waa inay dad ehelo ka naxo oo Soomaali ah waa in la helo oo tir oo ka qayb gasha. In qolo qoomiyad kasta waxay raadinaysaa dadkeedii inay waxyeelo ay meesha kasoo gaartay, maadaama meeshan ay xabad nool lala galay, rasaas lala dhacay, albaabadii la jabsaday, derbiyada laga daatay, ciidamadu ay dhan kasta bahasha u sayrayeen, meesha goob dagaal bay isu bedeshay. Nin aan xiriir la sameynay oo ku sugan xaafadaasi uu xabsiga ku yaallo ayaa wuxuu sheegay ugu yaraan hal saac bahashu inay dhacaysa. Annagu waxaas nidhi yidhi meesha waa la isku galay, shu Addis Ababa waa la qabsaday ayaan isnidhi yidhi. Hubka ay isticmaalayeen ciidamadu waa ma la yaabnay yidhi, waaweynay sida ayagoo aad moodaysa inay la dagaalayaan duulaan lagu soo qaaday.
TPLF la dagaalamaya.
TPLF u malayna meesha weer kusoo qaaday. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Ninka Abiyaha fashil weyn buu dhex fadhiyaa.
Laakiin dadka waxaan u xaqiijinaynaa dee wax Soomaali ama baxsaday ama dhib ka soo gaadhay inuusan jirin.
Dee dowladdu mayna caddayn qowmiyaddu kasoo jeeda ninka ragga baxsaday iyo ragga dhaawacmaba. Waxaa la yiri maxaabiistii waaweyneed ee meesha ku xidhnaa ee muddada dheer la ilaalinayay ay dowladdu sida weyn u kantarooleysa inay isku dayaan inay baxsaan ayagoo adeegsanaya siyaasad gudaha iyo dibaddaba ah.
Laakiin warar hordhaca waxay sheegayaan Ha, laakiin warar hordhac waxay sheegayaan ninka baxsada inuu qoomiyadda Xabashida uu ahaa, weliba dadkii beryihii ugu dambeeyey ololaha ka waday in ciidamada Liyu Booliska la kala diro oo hadda ka hora dhowr jeer la xiray.
Inay ka qorshe lasoo qorsheeyin waxaan ahaa.
Marka kolley raggaas ayaa ku jira la tilmaamaya, qoomiyadda Tigreeg uu kama marnayn.
Meesha horta qoomiyad kasta way ku xiran tahay. Axmaar gangistera wuu ku xiran yahay, Tigray gangista wuu ku xiran yahay, Soomaaliduna ayaduna way ku jiraan meesha. Laakiin maadaama meeshan Etoobiya o dhan ay ku wada xiran tahay, Mayna kala cayimin. Dowladdu waxay tiri annagaa shaacin doona cidduu ahaa iyo cidda dhibaatada ka dambeysay, ayadoo laga baqayo dembiilayaasha inay lagu hadla galaan madax ka mid ah dowlad deegaanada dalkana in qalalaasi la geliyo la doonayo, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu sheegayay inay jiraan barnaamijyo isku xiran oo dal iyo dibadba oo dalweynaha Itoobiya khalkhal weyn lagu gelin hashiisa dowladdiisu ay dagaal ku jirto, haddana xabsiyada ka bilaabatayba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiray. Haddii aan kusii sugno dhanka iyo Itoobiya, waxaa jira in deegaanka qaybo ka mida oo qabaleeyo iyo weliba deegaan aada u ballaadhan laga taagay calanka Oromada, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi deganaana arrin siyaasadeed la dhex dhigay, taasoo lacago fara badan iyo weliba loo qeybiyey ballanqaadyo fara badan si ay u dhahaan annaga ayaa doonayna inaan ku biiro dowlad deegaanka Oromada. Haddaba arrintan waxaan wax ka weydiinay Shidow, qaabkay u socotaa arrintan oo xaggee wax laga taagay?
Yow, xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Haya.
Dowladdii deegaanka Soomaalida waxaad moodid inay gebi ahaanba si weyn loogu soo dulo oo qabsi ahaa siyaasad qorshaysan oo ka hortegaysa oo ama ay dowlad deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin dhan ciidan iyo dhan siyaasadba ha noqoteen inay jirin baad moodaa, iyadoo markii horeba lala daala dhacayay amni darre aada u xun iyo ciidamadii Liyu Booliiska oo gebi ahaanba loo diiday inay waajibaadkooda gutaan, haddana loogu sii darayba kala dirkii iyo gebi ahaanba in xeryihii lagu uuso, ayay Oromadii mar kale oodaha soo jabsatay. Qowmiyaddii Oromada waxay isticmaalaysaa siyaasad reer magaalaysan oo si weyn looga soo taxadaray oo gebi ahaanba dadkan masaakiinta ee Soomaalida dhulkooda lagu qaadanayo. Gobolka Faafan, deegaano aada u ballaaran oo dhulkii muhiimka, dhulkii beeraleyda, dhulkii biyomareenka, dhulkii wadooyinka uu isku xereeyey ilaa Soomaaliya Saylac ilaa dhulka isku xereeyey ee dhulkii wada mareenka ayaa Oromadu si ballaaran u qabsanaysaa, ayadoo siyaasad cajiib ah oo gebi ahaanba aan wax laga qaban karin. Hadday dagaal noqotona kaa awood badan, hadday siyaasad noqotona dad wax kaa tirsanaya oo wax loo balqiyey aada moodid ayaa lagu qabsaday deegaano hoostaga.
Calankii baa laga taagay.
Calanka ayaa laga istaagay Oromada. Dadka Soomaaliyeed waa loo arrinta cajiibka meesha ka dhacday waxaa waaye Oromadu siyaasad waxay isticmaashay dhowaan. Horta waxay qaaday sidii aan baahinayba, odayaal baa la qaaday. Odayaasha deegaankaas yaa la guray, gudaha Oromiyaa la geeyey. Waxaa loo akhriyey dhulkan inay Oromiya ka mid noqdaan. Soomaali maxaad ku haysataan? Mustafa muxuu inii sameeyey? Maxaad qabsateen? Maxaa ceelbiyooda? Maxaa baraaga? Maxaa horumaro in dhisiya? Caafimaad, waxbarasho. Arrinta markii laisla gorfeeyey ee la waayay tabartooda intay tahay, yaa wax kasta oo meeshaas horumar ayaa loo ballan qaaday. Haddana bahal lacag oo dhabalah ayaa odayaashii jeebasha looga buuxiyey. Kadib odayaashii markay soo noqdeen, shacabkii waxay ka dhaadhiciyeen dhulkan inaan inagu leenahay, maanta laga bilaabana aan Oromiyanahay.
Cidaan doona inaan ku biiri karno.
Cidan doonna inaan ku biiri karno. Haddii horumar waxbarasho naloo sameynayo, haddii caafimaad naloo sameynayo, haddii horumar kaleeti iyo ganacsi adduun naloo sameynayo, maxaa naga galay dheheen Soomaaliya? Waana dadkii Soomaaliyeed ee difaaca ku jira, waa dhulkii deegaanka Soomaalida laga difaaci jiray. Oromadii waxay samaysay hawshii, odayaashii baa dhaqan geliyey, hirgeliyey ciidamadii Oromiya oo sidood u yacayay, maadaama Liyu Booliska Oromiya aan markii horeba hub laga dhigin oyna ku mid ahaynba ciidamada hubka laga dhigay oo lalahaa jabhaday la dagaalamayaan, yaa meeshooda fadhiisimo waaweyn ka samaystay.
Ko calankeena waa laga taagay.
Calankiina way ka taageen. Maamul baana lagu dhawaaqayaa saacadaha soo socda. Maamul Oromiya hoostaga oo afka Oromada ku hadla oo Tuli Guuleed xukuma ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Waxaa ku xigta Jigjigaa ku xigta oo deegaan ahaan ugu dhow, Qabri Bayax baa ku xigta. Deegaanadaasoo dhan waa la qaadan doonaa. Maalinba taaka sida loo soo wado dhulka waa la qaadan.
Laakiin maya Laakiin maya, istaraatiijiyadda hadda jeexan ee dadkaasi waxaa la tilmaamayaa ee laleeyahay waxaan idin siinaynaa horumar ballaadhan, istaraatiijiyad dhaqaalaha loogu bixinayo.
lana qaaday.
Qeybtan hadda Jigjiga aada uguma soo fool laha, laakiin waxay ku fool leedahay ilaa Awbare ilaa iyo Boorame, wadada ilaa dekada Saylac
ilaa dekada Saylac markii la qabsado. Jigjiga markii hore khalkhal ku jirtayba. Hadda markii laleeyahay hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida hubka laga dhigay ama gebi ahaanba hala kala diro, qorshuhu waxa uu yahay inay dhulkan ay ciidamada dowladda Itoobiya noocyadooda kala duwan, boolis federal iyo militariga, ay si toosa u maamulaan xaafadaha iyo wax walba. Markii dhulkaasi ay si rasmi Itoobiyaanka usoo galaan u degaan, waxaa laga qaadayaa dadka populationka ayaa la tirakoobaya. Qowmiyad u badan baa magaalada iskale. Jigjiga qowmiyad u badan baa iska yeelan doonta. Jigjiga dhulkii laga difaacaya haddii lasoo qabsado, tanna wax ka hor istaagaya male.
Laakiin maya, Jigjiga waan garanay, laakiin qorshaha Waxaa weeyaan in ma garanaysaa Etoobiya ay danta ay ka leedahay, weliba dowlad deegaanka Oromada loo isticmaalayo, waa in Bare la qabsado. Halka laamiba hadda shirkad Chinese ayaa isku xidhaysa oo ilaa iyo ma garanaysaa laga sameynayo, isku xidhaysa Boorame ilaa iyo dekeda Saylac, oo dee ma garanaysaa la leeyahay waxaan sameynaynaa hadduu Eebahay kuusama ogol yahay jid isku xidho oo dhanka ganacsiga. Laakiin ujeedadu waxa weeyaan inay la qabsado dekeda Saylac. Maamulka Somaliland aad bay uga warhayaan oo hadda ka hor bay dacwad u gudbiyeen dalka Ingiriiska oo ay leeyihiin Etoobiya ayaa doonaysa, ma garanaysaa, inay nagu xadgudubto oo dee dhulkanaga ay qabsato. Marka ma is leedahay Etoobiya way u fududaan oo dhulkaa inay qabsato oo maamulka Somaliland iyo deegaankaas galbeedka inay gacanta ku dhigto, ma is leedahay?
Etoobiya way qabsan, cid ka hor istaagi kartana male. Soomaali maanta inay dhulkeeda difaacato diyaar u hana ma jirto. Etoobiya waxaa ka go-an inay dekado aada u tiro badan oo badaha Soomaaliya ay qabsato, oo mid iyo laba iyo saddex toon aan ahayn in ay qabsato ayaa u qorshaysan.
Oo mid iyo laba toon aan ahayn.
Abiy hore wuxuu ka yidhi mar uu jaamacad uu ka qaybgalay dhalinyaro arday qalin jebinaysay, marka aad dhammaantiin aadna weydiinaysaan buu yidhi shaqaalanimo aadna weydiinaysaan, yaa ka shaqayn doona buu yidhi badaha. Ma bad ba Etoobiya leedahay? Badaha lagu xifaaltamaya ee dhalinyarada leedahay waxbarta si aad badaha uga shaqaysaan waa badaha Soomaaliya. Hadda qorshahan laamigan ay Jeeneys ku dhisayaan waa qorshe si weyn looga soo baaraandegay, wuuna socdaa. Maalin dhowna xarag jirkiisa ayaan arkaynaa, ayadoo Oromadu ay dhul weyn oo dhulkaasoo ay qabsatay wadada weyn ilaa badda Saylac isku xirta ayaan arki doonaa. Qorshaha Oromaduna aad buu uga fog yahay waxa inagu aynu ka hadlayna ee meelahan hoose ah, aad buu uga fog yahay. Soomaaliduna waa dad aada u hurda, mana dhiirana. Maamulka Somalilandna asagu iska badaaba, asagaaba kasii daranba wax walba. Maamulka Somaliland haddii Berberiya Hargeysa lagu qabsado kama hadli karaan. Dhammaantood waxaa looga soo yeedhiyaa Addis Ababa.
Haye.
Kan Addis Ababay hoos tagaan iyo si toosa u hoos tagaan. Marka Saylac iyo laamiyadan iyo waxaan la dhisayo oo Etoobiya fulinaysa, Etoobiya dadka Etoobiyaanka loo dhisaya, Soomaalida waxaa laga weydiinaya, Soomaaliduna minority bay ka tahay dhulkan Etoobiya yaa qaadanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay kor u fikiraan baa loo baahan yahay. Maamulka Somaliland waa maamul xor ah, dacwo wuu geyn karaa, dagaal buu yuu iclaamin karaa. Dowladda Etoobiya dagaal toos oo siyaasi inay soo qaado adag tahay. Siyaasidu way soo qaadi kartaa, laakiin dagaal toos oo military ah way adag tahay. Laakiin siyaasadahaan baa lagu bahdilay, lagaga adkaanaya, hanjabaad baa lagu cunaa. See dhul Soomaaliya ilaa Saylac deked ay Etoobiya iskaga samaysan ayadoo adduunka meel ay xidhiir kala samaysan ay jirin? Dhulku waa dhul xor ah. Marka xaaladda aad iyo aad bay u adag tahay. Etoobiya qorsheheedu aad buu u badan yahay. Oromiyana loo sameynaya dhulka Oromada, dadka Oromada ayaana loo sameynaya bad ay ayagu yeeshaan, deked ay ayagu yeeshaan, dhul ayaga uu xor oo ayagu ay yeeshaan oo halkaasi ay ka duulaan si ay badaha Soomaaliya ugu fufaan oo kelalba laga tago. Halkaasaa loo socdaa.
Waa sidaasi daawadayaal. Bal dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhulkaasi dowlad deegaanka Soomaalida laga taagay calanka Oromiya iyo weliba mashxaradda calalaaska iyo weliba soo dhoweynta loo sameynayay deegaanka Oromada iyo maamulka cusub ee lagu dhawaaqi doono, barnaamijkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Aad ayuu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa dib dambe ugu kulmi doono mid kalmid lamid waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.